Naaheed, waxaan ku weydiiyey.
Yaa maxaa?
Iminka anuma ilmo yaroo korsanayaa tahay?
Maxaa la qarinaysa, xabiibi? Ma tartiib ilaasho soo ribaadnimada maskaxda maba ka baxdo soo xaaskaaga miyi? Ma tartiib ilaasho macaan qalbiyey ma
I dhegeyso, maadaama ubadaan korsadaan rabaa, ilaa adigu korsan maaye. Adigu korsan maayo, hooyadaa baa horey kuusoo korsatay. Maad ciyaal dhishid meel kale, meeshii laga rabay inay caloosha ku kuusato, garbaha unbaa ku kuustay, qoortii unbaa kugu noqotay, adigu unbaa kuusanaya. Wax caanahan ciyaalka siin lahaa adigu baa qaadanaya.
Hada xabiibi, hay cayn oo naagtaadii baa ahayd.
Haye.
Xaasha, ma adiga 24 saac baa caatinta jaahilnimada qalbiga.
Kumaan Kumaan cayn haddaan u leenahay, ma korsan kara islaameed, ciyaal korsanaan rabaa dee.
Haye, korsan muxumo dee, ilmaha iyo mataqaan dhalitaanka Ilaah baa bixiya horta.
Waay, ha, Ilaahay baa bixiya waa.
Ilaah baa bixiya soomaan.
Ha.
Dad 10 sano isqabo hadda waxaa arkaysaa Ilaahay waxba kala siinin iyo 20 sano isqabo. Oo
Haja, maxaa isaga dhigay? Hee, maxaa isaga dhigay, walaal?
De maxaa isaga dhigay? Maanta Ilaahay xaggiisa wax ka baxaan dhalada moogtahay. Waxaa anigu gacanteeda ku haya maaha, moogtahay.
Waan gartay.
Hadda anigu gacanteeda ku hayn lahaa, bil kastaan kuu dhalin lahaa, bil kasta.
Waan gartay.
Xabiibi, midda kaleeto, marka istaal asaan u tagnabo oo yidhahda naagtaada hala baaro, qolka la wiisteeyo, qolka loo soo xiro, waa adiga inta gacantii soo qabatay ila soo boodid.
Waxa aad sheegaysa imika ma garanaysaa?
Hadda maya, waxaan u Waxaan u malaynaya, xabiibi, adigu dhanka dhalmada dhibkaaga ka jiro.
Waxaas waa waadeed sheegayso.
Anigu markaa isfiiriyo, alxamdulillah, xaaladdeeda waxmad, laakiin adiga u malaynaya wax dhibaato inay jirto iyo kalsooni darana isku qabtid. Saasa gacanta soo boodaysa, luq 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 luq.
Annaga maaha.
Xasbuna Allahu nicma alwakiil.
Annaga ma ahee, waxaan ku waxaa intaad naga dayso waa waadaa maalin dhaweed aad sheegaysa, dhakhaatiirtu sheegan waa lay macneeyey.
Haye.
Dee markii lay macneeyey, wax caqligu qaadan karaba maaha waxaasi. Haddana albaab baan soo xidhanayaa, bannaanka istaagayo, xataa i eeg maa waxaan maxaa baase la sheegaya.
Hadda fiiri, hadda warkaas waa ka dhamaaday.
Ya.
Hadda warkaas waa soo dhamaaday.
Hee.
Hadda naag waxaa jirto oo mataqaanaa siiriya kasoo baratay sida yani wax loo daaweeyo oo yani xagga ku takhasusta sida dumarka mataqaanaa loo baaro.
Biluu nin yahay.
Waxaas ma jiraan adiga.
Naag hadday tahay waan ogolay, 100 qol ha ku xidhata, laakiin nin intuu aniga jaakad cadi soo xidho, "Excuse me please, xaggaa yara istaag, aniga iyo islaantaada isu baahan." Haja oo walaal, maxaa isku baahantiin aniga?
May baahnaasho maan, xabiib, waa la iswiisteeyaayo xoogaa lug iyo gacan.
Wallaahi billahi, qolalkaasi nimankaa wax kale u furteen, dhakhtar maaha.
May, waxaas xabiibi iska dhaaf, shaydaanka iska naag.
Maxaa naagaa qolka lagu xidhanaya, maxay ahayn?
Ma hadda naag waxaa jirta shiri.
Midda kale, diinta sheegaysa maxay tahay? Nin iyo naaga isu banaanaynba inay qol soo xidhaan.
May dee xabiibi, dakhtar waaye ma.
Waa in muxram la helaa. Dhakhtarka laftiisa muxram buu u baahan yahay, muxram bay u baahan tahay wadda, muxram baad u baahan tahay. Waa in ninka hadduu naagta ma garanaysaa uu la joogo, waa in muxram ama wiil aad dhashay kula joogo ama anaa aan la jooga.
Hadda waxaas warkaas caayad xal waa dhamaaday.
Naagta soo tagnaa.
Haa, naagtaas u tagayna, Syria ka imaaday, wadamo badan baa kusoo Iyadoo Ilaahay ciyaal waa siihaa.
Iyadu ciyaal ma leedahay? Haa, bas haddii ciyaal dhashay, qaar baa jira iyagoon dhalin bay odhanayaan ee dhalmadaada waxbaa ka khaldan oo waa abaartaas.
Naag Hadda naag badan oo fiican Hadda mataqaan marinta dariskana ahayd 10 sano ninkii isqaban iyo 12 sano ku dhawaad, waxba ma iska naagtaas u tagtay, daawooyin bay soo siisay.
Naga dhal, adigu korsan mayno, ciyaal korsanaa. Waay.
Ilaahayna waa kala fududeeyay, ilmahay haystaan.
10 sano naag islaameed korinayay, kaasi waa nasiib darrada, waa anigoo kale namari.
Hadda soo bax.
War heedha, dadka xigi, soo daa, soo daa. Wallaahi bilaahi, waayadan waaba lala aabo bukaanka, ma aqaano xanuunka wax ku dhacay, laakiinse maanta aad bay dadku soo jiradeen. Ma aqaano, waayadan xanuun ma jirin miya? Karoonihii wixii loo dhammaanayay, dadkii aanan dhalaynin iyo balaayadii oo dhan, laakiinse maanta kastan baa la haystaa, maasha Allah. Walaa noo badiya xanuunka.
Ah.
Aa, fadhiista, soo.
Codkeedan dhegeysanaya, dhakhtar adee.
Fiican wallah.
Dumar baa leedahay.
Ilaahayow, nacam seeta.
Fiican wallah, baay, soo dhawow.
Waa roonnahay sitiin.
Fiican wallah, maxaa?
Waxaan bal ciyaal iyo wax iga soo gorari waan kari laahay. Wax gorariyo bal wuxuun ka soo gorari, wuxuun ka keen. Caruur iyo waxba ma dhalaysaba, waxaan iyadan korsadaa. Garbahaad aragtay waa korriinkaa kasoo carruurtayda caanahan siin lahaa oo dhan iyadan siiyaa.
Dee waxa Ilaahay
Habeenkii oo dhan iyadan ciyaal ka dhigtaa waaya huwa.
Hada Degdega jooji, sheekhow.
Eh.
Degdega.
Ilaah baa ilmaha bixiya, bal waa kana cari ku kar waa kaasa.
Waay.
Xaajiyadaadi waa.
Ha, waa xaajiyadeedii, iyadan habeen walba u heesaa. Waaya waaya, habartaa ma joogtaa idhahdaa, anaa kaa soo guursaday, aabbaha ma joogo, anaa kaa soo guursaday.
Bismillaahi, waa lan haystaa maanta, haye.
Ah, markaa dee bal waxaan wuxuun si uun dhabal.
Ilaahay
Haye, bal anaa Anaa fiirinay.
Waxee? Eh.
Bal xoogaa banaanka aad u yara bax. Aniga Haa.
Banaanka u baxa? War anaa qabay, haddaad qaawisana maxaa dhiba, dhakhtarad?
Hadda dhakhtarka shaqadiisa waxay tahay qofka bukaanka in asaga gaar loo fiiriyo.
Mise nin xijaab xidhan baa tahay oo kaa shakiyey?
Si xijaab u qaba ujeeda, qof dumar oo xijaaban inaa ahay.
Maxaa xiran lahaa macnaha? Masarwaal shaati baa xiran lahaa.
Haddee maya, ama nin tahay xijaabka nagu khaldaysaa, waa maxay? Iska baxdo, waa maxay?
Si fiican bal ii fiiri, miya aragtid miya?
Rag baan kasoo diiday, albaab kusoo xidho, iska bax.
Xaajida kalsooni darrada iska dhaaf.
Maya,
Adoo ciyaal ma dhashay horta?
Maxaa u dhali waaya? Xaas baan ahay, ilmo awlaad baa ii jooga.
Ma adigaa ka dhalay mise adaa lagaa dhalay marka?
Wax xaajida waxaa la
See u sheekaysatiin?
Hadee maya, hadee ciyaal raggu way dhalaan.
Nin weyn baa tahay, xaajida meeshaan la imaanin.
May, buuqa yareeya, isbitaalka dad baa joogo.
Haye.
Buuqa yaryareeya, ma fahanteen?
Haye, meesha xadhig badana maxay ahayd? Haye.
Waxa wax dadka u isteenay wey waxa
Waa
Waxa waa wixii qalabki weeye, fiiri.
Horta waxaad sheegaysaa habeen maqashiin ma maqli karaa ha?
Adi bal sug, wadaadkaaga waxoogaa u deji.
Ah.
Waa neerfasa umalaynaa.
May.
Fiiri, wax yar dulqaado, waad soo gelaysaa. Bal ayadaan waraysanayaa, wiista wax la dhahaa jiro oo wiistaynaya.
Halka waxa waa nacbaaya dee, halka maxaad ka doonaysaa? Si kale looma eegi kara miyaa wax?
May, qasab waaye.
Haye waay.
Haye, wax yariisa.
Haye, haye, waay, waa baxaya.
Xaajiyo.
Islaam baa tahay soo maaha? Gabadh baa tahay.
Waa ujeedaa.
Haye.
Waa la haystaa.
Saas baa ugu yaabanahay 4 saac wuxuu yahay ma dhashid oo ma ka dhacdid oo ma saan is yeeshid. Ninkan hadda waxaan isqabnaa adiga muddo sanad iyo bar ku dhawaada. Haddaan isqabi lahayn kaba toban sano.
Sanad iyo bar bes ah?
Haa, sanad bar baan isqabnaa. Waxuu leeyahay habeen kasta, habeenkuu soo aroos, maalin ku xigtay ma ilma dhashid, ma uur yeelatid. Hadduu arko anoo wax cunayo, cambe iyo wax cunaya, hadduu arko mawalac baa tahay. De waxaan yidhi ilmaha ilaah baa hayee. Inta istaal aan magaalada ku tegin oona tegin oona cag saarin ma lahan. Marka istaalka tago dhakhtarka yidhahda kaalan kuwiisteeye, de kaala gacantuu soo qabay wurin xaafadu geenaya. Wuxuu leeyahay dhakhtarkaas muxuu ku baanhayaa, waxaasuba ka xun yahayba. Hadda waxaa dhakhtar naagoo meelahaas laga keenaa joogtee, baliiga saasa kusoo wada maahane, mu yeeli lahayn haddaan nin ahaan lahayd caanta.
May, waxaa laga yaabaa neerfis asaga naftirkiisa wuxuu qof owlaada danaynaya inuu yahay.
Hadda haa, Ilaah baa bixiyo, sax.
laakiin owlaada Allah bixiyo, ma fahamtay? Adi naftirkaaga inaa u dejisaa la rabaa.
Hadda habeen kastaan u sheega, waxay yidhahdeen ilmaha iyo dhalmada ilaah baa haya, ilaah baa na siin kara. Marka maba yeelayo.
Adi horey muu soo guursataa isaga ka hor?
May, asaa igu horeeyo.
Isaga kugu horeeyo.
Haa.
Okay, hadda marka adi maxaa rabtay marka?
Hadda waxaa rab inaa liibaaro liiwisteeyo, bal ba aragna inaa anigu dhibka wada iyo asiga mataqaana wax xagga dhalmada maaragtay, bal aan aragno dakhtar.
Ah, bes waayahay, qolkaasa aadaynaana kici.
Ayo, waa tagaynaa. Alla Ilaahay, dhakhtaradee cirbadaada kuleel badnaa dhakhtaradee. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Ah, maxaa?
Ya.
Maxaa dareemaysa?
May, cirbada weli walaal babi wax baan ka dareemayaa. Lalabi wax baan dareemayaa, sisiba ii saaqday baasha.
Okay, waxaan rabaa inaan ku sheego natiijada marka ani ugu qiimeeyey, ku fiiriyey dhan walbo.
Maxaa jawaabta la yiri? Bal ii sheeg. Kii xumaayo kaa qabahan banaanka waa taagan yahay, maa dhashid, maa ka yeeshid, maa hadda uur yeelatid. Wixii Ilaahay bixin maahana ma wax kala la helaya haddii adduunya qar la tagaba.
Ma isdeji, isdeji, waxaa yar waxaan fiirinayaa natiijadii.
Natiijada bal naga dedeji ma dhakhtaray, aan ninkaas u tagnay. Bal wax khayr la ilaah wax khayr la soo yeeyo.
Okay, markaan fiiriyey natiijadii
iyo wax khayr rabtiyo haya.
Walaal, horta waxaan kuu sheegi lahaa, horta ma dhalaysid.
Alle.
Horta isdeji, dhalmada alla ahaayo, laakiinse dhakhtarka markuu ku fiiriyey oo wax walba dhinac kasta kaa fiiriyey, horta indho dhalaayo ma lihid, ma fahantay?
Laakiin Ilaahay xaggiisana waa Ilaahay xaggiisana
Ma tii alla waa meesheedan boqol, waa goonideeda, laakiinse tan dhaqaatiir ahaan, annaga ahaan, indho dhalaayo ma lihid. Marka dhan waa si kasto cilada mar walba horta waa adiga. Waxaan ku dhihi lahaa, halbaa kugula talin lahaa inaa magaciisa, maadaama ninka aada ka maarmeynin, ninka nin aa ka maarmi karta ma tahay?
Maya, ninkaygu waa isla soo jabnayoo nolosha dhan aan mataqaanaa si agtiisa iga bilaabataba.
La-aantiis ma noolaan karta?
Ma noolaan karo.
Okay, mid fududaan ku hayaa marka.
Ay.
Marka waxaan ku yidhi inaa waxaa fiican, maadaama ninkaas aad ka maarmeynin, inaad gabar yar u dhistid, inaad gabar yar ka day ku dartid. Adigu dhoofka ku aad.
Maxaa tirinaa? Yaa lagu daray naagtii wax kaa soo maxay? Ama adaa lagu daray ninka adreedii nin iyo wax ku daray naag ku daray.
Ninkaaga naa ku daraaya, ninkaaga hebla maa muxuu sheegaa?
Horta balan kuu sheego.
Wax ma waxay ii sheegaysaa dee, maxaa igu keentay ninkaaga naa ku daraaya?
Horta i dhegeyso.
Maalin waay naag la'aan baa ku dhacday ninka.
Kuma haysa, i dhegeyso, anaa kuu sheegaye.
Xaasa ila imaan maanta yaanan hay, bal ii sheeg waxay sheegaysa.
Waxaan ku yidhi wax lacaga ma haysan, macnaha meel kalaan rabaa inaan kuu diro.
Haa, lacag waa haysan, alxamdulilah, Ilaahay luul iyo waxbuu inta baadiye naga siiya inta usoo guurnay.
Ah, bal fadhiiso bal horta.
Mar dambe sheekadaas oo kale ha ila imaan daktar, anu daktarkayga baa taa ku xushmeynhayaa, ninkaaga naaga lagu daray.
War annagaa xerihii dowladda galnay oo bismillaahi raxmaan, war maanta waaba signay, annaga xerihii dowladda galnay, maxaa?
Anigu waxaas naag iyo waxaas ilaa ma imaada daktar, daktarkayga baa taa maa naag kale haddaan hala laban ka kala dhiga labo.
Xanuunkan ku ducaysta dad amar qabaaba ii yimid, bismillah, ma xeryaha dowladda laga soo daayay dadka, fiiri.
Adaa ogaan doonta waxaa laga soo daayay, haye.
Waxaan ku iri aniga waxaan taladaadaan ka talinahayay maadaama aday tiri ninkan kama maarmo, i dhagayso, adigoo fudaydka jooji.
Haye. Oo Haye.
Waxaa wuxuu ninka kaaga cararayaad qabtaaye, horta i dhagayso, adigo danahaaga adaan kugu waday, adiguna waaba yaabana, wuxuu ninka kaaga cararayaadba qabtaabo, wax ku qabi kara horta malaha.
Maydi.
Dhakhtarkii baaba fahmi la-dahay, ma yaad fahmaysaa? Waxaan la dhal la-da waa xeertan kaa buuxiyo, teeda kale makaankii baa isbaaro dhex dhigata.
Oo maxaa isbaarada dhigataa shay?
Xeer baa hor dhigta. Xagee wax marayaan?
Dee hadduu Ilaah helbkiisi, alxamdulilah, maxaa ma wuxuu Ilaahay siisan karaa aan diidaa?
Hadda xagee wax marayaan marka?
Hadda fiiri daktar.
Goolka la dhalinayo.
Yaa gool dhalin? Adigu waxba kaama qusay.
Teeda kale
gool keeper aad tahay, maxaa ka qusay? Mise ay ninkayga naga dhexaysaa?
Fudaydkaaga la yaabay. Adi fiiri, waxaan ku iri daktar Hindiya jiro samada lacag baa haysanaa. Daktar Hindiya ah waad aadaysaan.
Daktar Hindiya muxuu sameynaya marka?
Wuxuu suubinayaa waa lagugu beerayaa ubadka.
Bas wuxuu Ilaahay sameyn buu sameyn karaa ninkaas.
Waa Ilaahay baa u fududeeyay hadda, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in gaalada Ilaahay wax walba u fududeeyay, dhageyso.
Saasay dheh bay.
Markuu dhakhtarka Waxaa loo dhan la'da waa dhagala-aanta dakhtariinta aad dhegeysan lahaa.
Marka ninka ma guursanaya marka?
Dhakhtar waxaad u tegaysaa dhakhtarkaas, ilmaha wuu iin beerayaa, adiga odagaaga waad israacaysiin, ilmuhu iin beerayaa.
Laa ilaaha, ma kiyaa ogaaya daktar iyo ogolaan waaya kaa yeelahay miyaa nin dhakhtar hanaaga kugu beero?
Ninkaasaa kugu beerayo. Ilmahaasna idinkaas soo qaadanaya, markaas idinkaa lahaa.
Bal xaajigayga ma waca, bal arrintaa aan la ogeysiiye. Haddii kale wuxuu isleeyahay naagta ayadaa keensata, waxaan ayadaa keensata, xaaji.
Yaa dad waalan baa gacmaha ilaa caawa ii geli. Soo gal, albaabada naga jebin.
Hee, ma dhamaysateen?
Waan dhamaysanay, waxaa la rabaa gabadhan soo ninka qabay mati.
Hadda yaa qabila, maadaa qabila?
Iyadana waa ay qasta, adigana waa ay qasaysa. Horta bal dhegeysta.
Haa, anaa qaba.
Adi ma qabtidu?
Haa.
Waxaa la rabaa inaad aadiin dhakhtar Hindiya ku yaal. Horta wax lacagama haysateen?
Haa, lacag waan haysanaa, alxamdulilah.
Bas de lacagta haddaad awoodidoo gabadhaas ka Haa, Hindiya.
Hindiya, Hindiya miya? Maxaa markaa, muxuu noo qabanayaa?
Dhakhtar baa jiro nin ah oo halkaas joogo oo Hindiyaan ah oo aad ugu takhasusay dadka dhali waaye oo ubadka
Muxuu sameynayaa markaa?
Ubad buu kuugu beerayaa.
Aniga maxaa usoo fiirisa dhakhtarada kula hadashay la hadalba ayagan xaniinaas.
Waxaan ku weydiiyey, ma dhakhtarkaasa naagteeda ur yeelay miya?
Wuu ku beerayaa.
Haddii urun buu yeelayaa baad ka wadaa?
Waxaa waa uurkii uun oo farsamayso.
Midaan ku weydiiyo, kuwan Soomaalida ah iyo kaana ila dhashay baana ii uuree ka yeelaynine, ma nin islaameed oo gaala iyo Hindiya niman jooga baad leedahay naagtaada ku uureeyaan?
War hadda saa wax u fahmaysid maaha.
Hadda ma hadee suu nin igu uureyn karaa dhakhtarad inaad aad u gardar tol iyo reer iyo wax maleeda tolkaa noo sheeg, anugu gar baan ku dhigan ba adige, anugu waxma uureyn kara miya markuu nin ii uureynayo?
Ma qabo Waa uurayn kartaa. Waxaan ku iri dhakhtarka isaga wax ma uuraynhayo.
Adi ninkaaga ba lagu soo uureeyey mise asaga ku uureeyey?
Maya, aniga da Ilaahay baa na siiyey, adinku waxaad dhahdeen waxba isku dhalila'ana sama.
Hadde siduu markaa nin Hindiya igu uureyn marka waa yihi?
Asaga kuma uuraynhayo.
Maanaa ilma Hindiya markaa
Waa la beerayaa. Beerid weligaa ma maqashay? Waa la isku beeraa ilmaha.
Agaa beerta hadde mahadhuur baa maxaa la beeri marka waaye? Maxaa la beeri?
Waxaaga iyo waxeega waa la isku sugahayaa, ma fahantay?
Oo ninkaas ay uuranahay ninkaas Hindiga.
War Ilaahay amarkiisa badana muxuu abal Waxaaga iyo maxaad ka wadaa, wax maxay ah?
Waa dhibka asiga weeye, dhibka asiga weeye. Dhibka adiga dhibka.
Kugu sheega hadda waxa anigu ma ku fasiri karee. Waxaaga iyo waxeedaa la isku beerayaa, meeshaasaa ubad ka beermaya. Marka dhakhtarka asagaa cilmigii wato beerista ahayd, adinka marka wixii waa la isku
Haa, ninkaas Hindiga ay beerahay, ninkaas Hindiga Baa.
Ma haruur baa tahay mise calooshaada maaragtay dhul beereed ah?
Maya, beereed maaha, ninkaas ii ureenaya.
Mii lacag hera.
Aga dee ninkaas suu ku ureyn karaa, walaalay? Wax kale ii sheeg.
Dhakhtarda waxaa leedahay ma dhegeysata aniga maxaa indhaha igu soo cadaysa xaaji dhakhtarda ninkaas Hindiya ku ureenaya.
U sheeg, adiga fahansi, adiga Ilaa ninkaa isfahmaya.
Ha, waxay tiri
Hee, siduu kuu ureynayaa haayadee?
Dhegeysta, nimanka Afrika jooga waxba lagaama qaban karo.
Buuqa yareeya, isbitaal waaye mo.
Okay, xaaji.
Buuqa
May dhakhtarad waxay sheegtay nin baa naagtaada ku ureynaya, waxa dhakhtarna ma naag kalin.
Xaaji, dhegeysta. Waxay tiri nimanka Afrika jooga waxba kaama qaban karaan.
Haye.
Macallinkaaga waxba kaa qaban karin.
Ha, Afrika dhan.
Anaga waxba kaama qaban Haa, nin Hindiya joogo.
Raggaasoo dhan waxma tarayaan. Oo Soomaalida dhan waxba kama tarayaan.
Haa, macalaa Soomaali.
Ninkaan baa ureyn kara.
Haa, macalaa Yurub waxyaabahaas iyo haddii la
Keedi hadda markaa ninkaas inuu guurinaa markaa.
War ayada xataa waa qaldantahay, saas anigu ma dhihin.
Hee.
Waxaa hadda dhagiina iyo hadda dad waxaa tihiin miinimadiinni waxaad ku darsateen madax adeeg. Marka waxaa la rabaa adiga waxa aad wax baad leedahay, ayadana wax bay leedahay.
Maxaa leeyahay
Wixii baa la isku geynayaa dhakhtarka
Oo annagu haddaan isu geysanan, annagu maan isu geysanan.
Anigu waxaa
Annaga 24-ka saac isu geysana waxay.
Inteed isku geynaysana wax keeni laadihin.
Haa.
Marka haddii aad wixii wixii wax iskugu kiin geyn lahaa, wax inkaga keeni lahaa, aad diidantihiin.
Waa tagti weeye.
Ninkii ureyn lahaa
Ninkii Hindiga ahaa.
Waxaas ma yeelin. Naga keen, naga keen. Maya, haddee ninkii ii ureyn lahaa naagtaan u tagaa miya?
Dadyooga kaleeto oo magaalada iyo asxaabtiina wal waraysta waxaa dhahdaan waxa la beerayo maxay u saabsan yihiin. Marka dadkaas aan infahansiin, ani maba infahansiin kare, neerfas ay ga dhigteen.
Maya, dhakhtarka markii la qaadano, xabiibi.
Fadhiye adinkoo raalli ah.
Xabiibi. Maya xaaji, jacayl baa keenaya.
Xafiis yar baad iska furanaysaa, xaashiyaad iska dhiganaysaa, waxa weeyaan waxaad iska dhiganaysaa dhakhtarada.
Naagta lagugu beero waxa.
Xaaji midha.
Naagta ma dhul beereed baa? Waa naag caadiye.
Maya, waa beeri.
Haruurkay cunaysaa ka bixi lahaa markay cunto.
Waa beerihii mareerey orod, waa beerihii.
Baa ka bixi lahaa. Namari, namari, waxma garanaysa xabiibi, waxma taqaano nakeen.
Mayda ninkii Hindiga la sheegaya, ninkii Hindiga la sheegaya.
Bilis, bilis.
Naag ma ninkii diyaarta mise aniga markuu aye ma kuu furaa ninkaa ma u tegaysaa?
Mayda xaaji.
Bes dee namari haddaba, namari dee nin Hindiga kaa ureyn maayo.
Soo ilmo rabtid, cunug
Afrikaan baana kuu yeelin, kii ila dhashay ila qabiilka ah ee reer kilkila xoqotaa baan ku ureyn karin, nakeen.
Orod, waa runtiisa.
Ma raal noqo, raal noqo bal.
Nakeen dhul beereed baa lagu beerayaa baa qoraysa.
Dib dambe iigu Hindiyana aadi.
Yaa.
Hindiyada maxaan ka doonaynaa?
Ha laguu beero.
Maanaa beeranayna waxayga.
Warheeda dadka maxay ahaayeen? Laba qof oo reemiya waxaa la beero ma awban wixii fasiix uga dhigi lahaa. Waxbaa la isku shubayaa inaan u dhahno ma ogi.